Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada dhegaystayaal barnaamijkeennii Xogagaal. Barnaamijkeenna Xogagaal waxa aad ku maqli doontaan xanuunada isku buuqu meelaha ay saamaynta ku yeeshaan ama ay abbaaraan. Sidoo kale dhegaystayaal, waxa aan ka maqnayn suugaantii.
Adna way sagsaagto subaxadaani saragniyo, adna way sagsaagto subaxadaani saragniyo, saacadana ku imi ima kala sokayside. Adna way sagsaagto subaxadaani saragniyo, adna way sagsaagto subaxadaani saragniyo, saacadan aan ku imi ima kala sokayside. Sabab kale.
Heestaasi ay ku luuqeynaysa fanaanadii Hibo Maxamed Udoon, Hibo Nuura, waxaad ku maqli doontaan barnaamijka qaybtiisa dambe. Aynu soo qaadanno qodobkeenna aynu kaga hadlayno barnaamijkeenna Xogogaal: xanuunada isku buuqu meelaha ay abbaaraan ama ay saamaynta ku yeeshaan. Waxaa inoo haya Ismaaciil Nuur Liibaan.
Waxaynu kaga soo hadalnay cadhada iyo noocyaadkeeda iyo waxyaabaha keena. Mawduuceen maantana waxaan kaga hadlaynaa xanuunkan la yidhaha isku buuqa, afka Ingiriisigana lagu yidhaaho stress, meelaha ugu daran ee uu abbaaro. Haddaba dadka wax ka qora cilmigan isku buuqu waxay int ku soo ururiyaan saddex meelood inuu abbaaro. Ta koowaad waa qofka, ta labaad waa bulshada, ta saddexaad waa shirkadaha, ururada iyo warshadaha. Saddexdaasoo laysku daray ayaa kaalinta saddexaad gala. Marka haddaynu mid mid u kala qaadno, bal marka koowaad qofka sidee ayuu u abbaaraa isku buuqu? Qaarkood waynu soo tilmaannay, laakiin waxyaaba yaryar oo ka dhinaa baynu imika raacinaynaa. Waxaa dhaha stressku ama isku buuqu qofka wuxuu ka qaadaa inuu qofku isxukumo. Waxa kale oo uu ka qaadaa awoodda qofku wax ku qabto. Marka haddii qofkii ismaamulkii uu khalkhal ka gelinayo, awooddii wax lagu qabanayayna ay yaraanayso, qofkii qofnimadiisii nuqsaan badan ayaa ku imanaysa. Nuqsaantaa badan ee ku imanaysaa baa la yidhaha fikir bay qofka ku ridaa iyo humuumta waxa af Carabiga lagu yidhaahdo. Kadib qofka waxa ku dhaca waxa afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo persistent insomnia, hurdo la'aan joogto ah ayaa ku dhacaysa. Hurdada wayniga hore u soo sheegnay, bani aadamku wuu ku nastaa. Hadduu qofku seexan waayo, wuxuu dareemayaa daal iyo madax xanuun fara badan. Dabeete shaqadii uu qabanayay iyo wixii laga sugayey dhammaantood way dayacmayaan. Haddaba qofku waxaa la yidhahdaa marka waxaasi ay ku yimaadaan oo culaysi, wuxuu bilaabaa balwad. Balwadaha waddankeena laga isticmaala inta badan waxaa ugu horreeya sigaarka. Hadduu qofku sigaarka iska daayo, hore u cabbi jiray, haddii waxana ay ku yimaadaan sigaarkii uu dib u bilaabaa.
Sigaarkii oo kii hore ka cabis badan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar baa bilaaba jaad cunis badan, dadka qaarna inay daroogaba isticmaalaan ayaa imika dadku ay bilaabaan marka culayskani ku yimaado. Qofkani markaa wuxuu isku dayayaa culayskan haysta meel iskaga reebo. Hasaate waxaa la yidhaha waxaan markuu bilaabo intaa yaruu dee sakhradaa ku jiro uu waxa uu cabayo waxa uu cunayo mooyaane, marka dambe tii mid ka daran ayaa ku bilaabmaysa. Haddaba marka dhibaatooyinkaasi ay qofka ku yimaadaan, qofku waxa ku dhaca baa la yidhaahdaa habsan badan. Haddii uu shaqayn jiray, shaqadii mar walba uu ka habsaamaya. Oo dee waa qof habeen oo dhan aan seexanayn, balwadahana bilaabay, wax kastuu qabtaana qalad baa ku jira. Habsankaasi faraha badan leh qofkaasi. Marka waxa labaad ee ku yimaada waxau noqdaa waxa afka Ingiriisiga lagu yidhaaho memory difficulties, in xusuustii ay dhib ku noqoto. Oo qofka bini aadamkiihi dee waa xusuus waxaynu ku shaqaynaa. Waxaad imika qabanaysa dareenkaagu wuxuu u soo jeedaa waxaad qabanayso, waxaad xusuusanaysaa wixii aad qoraysa, waxaad xusuusanaysaa wixii aad sheegaysa. Haddii qaybtii xusuustuba ay kaa lunto, khaladaadkaagu wuu badanaya, ummaddu dee madaxa isla gelaysaa. Waxa markaa ku yimaada la yidhaha qofka marka madax xanuunkaasi ku yimaado ayaa waxaa jira waxa la yidhaahdo presenile dementia. Yani dadka xusuus darradu waxay ku bilaabataa da'da, xilliga da'da ayay bilaabataa, laakiin tani waa mid ka soo hormaraysa oo xanuunkanaa keenaya adigoon da'diiba gaadhin in xusuustaadu ay lunto. Xusuustaa kaa lumaysaana maanta dad badan oo hawl ku jira way haysaa xusuus darradaas. Oo mararka qaarkood waxaaba dhici karta, inkastoo xusuusta dhow qofku laga yaabo inuu iminka adigoo sheeko wado oo haddii wax yar kaa soo dhex galaan waxaad oranaysaa halkii wixii aan wado horta muxuu ahaa. Waa marka ay sheekada lagu soo haye soo socoto, iyo qof aad kulanteen ood magaciisii garan weyday, iyo adigoo bil ka hor waxaad aragtay tiraa maalintii dhaweydaynu hebel kulanna, iyo waxaasi markay bilaabmaan way soo socotaa. Dabeete waxaa qofka ku yimaadaa la yidhaha waxa afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo physical sensation, in qofku uu dareemo jirka in meel walba damqanayso oo meel gaar oo damqanaysaa aanay jirin. Inta badanna hawshaasi waxaa iska yeesha oo astaan ay u tahay baa la yidhaahdaa qofka wadnuhu xanuunayo. Dabeeto waxaaba dhici karta in qofka la yidhaha wadna xanuun baa haya, laakiin wadna xanuun maaha, waxaa haya xanuunkan isku buuqa. Haddaba intaasi hadduu qofku ku fahmi waayo oo isgaran waayo, waxaa yimaada baa la yidhaahdaa inuu qofku xiisihii ka lumo. Wax alla wuxuu xiisaynayaaba, hadduu tusaale ahaan dee kubadda cagta xiisayn jiray ama ciyaaraha, inaanu xiisayn. Hadduu xiisayn jiray inuu bani aadamka la soo sheekaysto oo uu ama baar ugu tago ama makhaayad ugu tago bani aadamka la soo sheekaysto, sheekadii oo dhanba ma xiisaynayo. Waxaan laga hadlaya wax xiisa u samaynaya maaha. Hadduu wax akhrisan jiray, wax akhriskii wuu ka lumayaa, wax akhriskii ma xiisaynayo. Dee noloshuna waa xiise. Marka xiisahaasi uu lumo ayaa la yidhaha waxaa ku xigta qofku inay yaraato waxa inuu qabto mas'uuliyadda, oo decreasing responsibility baa af Ingiriisiga lagu yidhahdo. Qofku inuu wax mas'uul ka noqdo ma doonayo, xataa carruurtiisa inuu mas'uul ka noqdo ma doonayo, naftiisa inuu mas'uul ka noqdo ma doonayo. Waa meelaha ugu daran marka uu gaadho xanuunkan isku buuq. Dabeete waxaa yimaada marka dambe inuu bilaabo eedayn, uu bani aadamka eedeeyo, uu yidhaahdo waxba socon maayaan. Wixii bani aadamku wadeen yidhahdo waxaan waxba ka socon maayaan, dad horaanu aragnay inay ku wareereen oo wax ka soconaya ma jiraan, waxba suuroobi maayaan, war waxaan ha ku daalina, ha ku xiiqina, halkaasuu ka bilaabaya. Dabeete wax kastoo xumaadana dadunbuu saaraya isagu. Qofku hadduu markaa intaa ku fahmi waayo, waxaa la yidhaahdaa waxaa bilaabma inuu is yidhaaho nolosha inaad ku jirtaaba waa nolol qalada. Iminka waddamada Yurub iyo America waxa ku batay waxaa la yidhaha isdilka. Isdilka inta badan waxaa laga saaraa inuu keeno xanuunkan isku buuq. Dabeete dhakhtarradu markay warqadda dawada u qorayeen qofka, waxay ku qoraan xarafka ugu horreeya RX, waa Laatiin kelmadu. Marka waa xalka qofkan xanuunka haya dawada loo qorayo. Marka warqad buu qorayaa qofkan xanuunkani markuu ku bato, wuxuu odhanayaa "There is no RX for my problem unless to die." Wuxuu odhanayaa wax xala oo loo hayo mashkiladan ay haysaa ma jirto ilaa aan dhinto. Waa kuwa markaa isdaldala ee mashaakilaadka ku dhacaan dadkaasi. Laakiin dadka muslimkii nasiib wanaag taasi inta badan ma gaadhaan. Haddaynu markaa taa intaa kaga tagno, bal ta labaad waa sida uu u asiibo bulshada. Bulshada iminka xanuunkani aad buu ugu batay adduunyada oo aad buu u fara badan yahay. Dee adduunka waa la qiyaasaa dadka inta boqolkiiba qabta xanuunka, laakiin inagu dee cidina inama tirsato, cidna markaa cidiba statistics inaga inooma hayso. Marka qofku isagu baa naftiisa ka mas'uula. Haddaba saddex dhibaato ayuu ku keenaa baa la yidhaha bulshada. Marka koowaad waxaa la yidhahdaa miisaaniyadda ugu badan.
Iminka dowladaha reer galbeedka oo kale miisaaniyadda ugu badan waxay ku bixiyaan health care, daryeelka caafimaadka, oo yaar la waxaa la daryeelayaa dadka dhibka uu ku hayo xanuunkani. Halkii waxyaalo kale oo bulshadu u baahan tahay lagaga qaban lahaa ayaa waxa miisaaniyadda badankeediiba qaadanaya xanuunkaasi sidii wax loola tacaali lahaa. Ta labaad ee uu bulshada ku keenaa waxaa la yidhaahdaa, marka af Ingiriisiga lagu sheego, waa pension for early retirement. Waa qof howlgab noqonaya iyadoo aan la gaadhin da'dii howlgabka. Oo iminka da'da howlgabku inta badan wadamada qaar waa 60, qaarna waa 65. Waa inta qofka muruqyadiisa iyo maskaxdiisa si fiican u shaqaynaya. Hadduu intaa dhaafo qofka, waxaa la yidhaha wax walba way iskabayaan. Hadduu dee markaa sii wato, dee falxumadeedunbuu tegayaa qofku. Marka waxaa la yidhahdaa wuxuu keenaa howlgab waqtigiisii kasoo hormaraya, oo qofku markuu xanuunkani uu ku dhaco hawshii oo dhan waa ka nacaya, wax walba uu nacaya. Markaa howlgab ayuu keenaa, oo dadkii hawsha qaban lahaa ayaa gebigoodii waxay noqonayaan dadaan howlgab waxba dhaamin. Ta saddexaad uu keenaa waxay noqotaa baa la yidhahdaa bulshada uu ku keeno, marka af Ingiriisi lagu sheego, disability benefits for accidents. Waa xuquuqda la bixiyo shilalku marka ay dhacaan, shilalka uu keenay stressku wey ama isku buuq. Imika haddii dekeda laga shaqaynayo, mashiinadan waaweyn dadku ay wadaan, haddii xanuunkani hayo, mashiinadan alaabta culculus sida konteynaradoo kale iyo dee dhibaatay geysanayaan, ama warshadoo kale dadka ka shaqeeya. Innaga shilalka inoogu badan waa gaadiidka. Gaadiidkan maanta inoo joogana dee dirawalka waynu aragnay, dirawal cadhaysan weeyaan, ama baabuur yar ha wato ama baabuur weyn ha wado, kama warhayo gaadhigan uu wado, biriigiisana kama warhayo, saliidiisa kama warhayo, taayiradiisana kama warhayo. Waxaad arkaysaa baabuur dhinac cusub oo wax yar socday oo xawli ku socda, marka biriiga la qabto taayir kaliya biriigu qabanayo. Waxyaabaha shilalka keenaya ayay ka mid tahay. Marka xuquuqda faraha badan lee shilalkana wuu keenaa. Waxa intaa raaca oo uu bulshada ku keenaa baa la yidhaahdaa in dadku ay wada saamayso cadho. Qofkii mar walba wuu cadhaysan yahay, haddii waagu baryo wuu cadhaysan yahay, haddii duhur la gaadho wuu cadhaysan yahay, haddii habeen la gaadho wuu cadhaysan yahay. In wax la weydiiyaba ma rabo qofkii, wuu damqanaya. Marka bal hadda bulshada inagoo weli kusii jira, sidee ayuu u saameeyaa qoyska? Iminka wadamada galbeedka beri dhaweyd oo laga sameeyey cilmi baaris ama waxa la yidhaha researchka, waxaa yidhi furniinkii baa batay. Furniinku waxa la yidhaha waxa keenay waa furniin stressku keenay baa la yidhaha, oo isku buuqaa keena furniinka. Waayo hooyadii aabihiiba way shaqo tegayaan. Yurubta waxaa la shaqeeya waxa la yidhaha full time. Markaa dadkii waqti uma helayaan carruurtii iyo gurigii midna. Markaa mushkilad baa ku dhacaysa, isku buuq baa ku dhacaya. Carruurtiibaa markaa waxay noqonayaan dhibanayaal u dhiban waalidkan kala tegey. Marka mushkiladdu carruurta ayay ku soo noqonaysaa. Marka nin la yidhaha Victor Frank ayaa waxa uu yidhi, waqtigii uu inoo dhow yahay waan soo gabagabaynaynaa, marka aanad bedeli karin xaalad, waxaynu ku qasbannahay inaynu inagu isbedelno. Yani halkaa wuxuu uga jeedaa marka duruufuhu adkaadaan ee duruuftu ku qabato, dee laysma dhiibo. Nolosha waqti adagi dhammaan maayo, laakiin adiguna qof adag oo ka dabaalan kara waa inaad noqotaa. Iminka Yurub waxa ku batay waxaa la yidhaha separation ama dudmada, waa la kala tegayaa. Waxaa ku batay islaantiina way shaqaynaysaa, odaygiina wuu shaqaynaya, waa la iswada garab ordaya, carruurtii ayaa cidla kusoo dhacday. Marka stresska waa la isqaadsiiyaa. Iminka waxaa la yidhaahdaa waddanka Japan waxaabay ku dareen xanuunada dilaaga ah. Iminka Jabaniisku waxay si rasmi ah u aqoonsadeen xaaladan isku buuqa, waxa u yaqaanaa waxa la yidhaha karoshi. Marka af Ingiriisi lagu sheego waa death from stress bay yidhaha, waa geeri uu keeno isku buuqu. Dabeeto waxaa la yidhahdaa iyaga isku buuqa waxa ku keena waa dad aad u shaqo badan. Marka isku buuq fara badan baa qofka ku dhaca, marka dambana waaba isdilaanba, oo waxay yidhahdaan xal kale ma jiro, iyagu way isdilaan. Marka iyaga hawsha waxaa ku keenaya waa isku buuqa. Isku buuqu marka waxaa la yidhaha sida xanuunada u fidaan ayuu u fidaa. Imika aabuhu hadduu stress qabo, dee wadan xaafadoo dhan wuxuu qaatinayaa stress. Hadduu ninka mas-uulkaa shirkadda ka yahu stress qabo, dee management stresskii ama maamulkii isku buuqa qabay wixii oo dhan buu saameynaya. Marka halkaasaynu ku joojinaynaa tii shirkada.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Ismaaciil Nuur Liibaan oo inoo soo faahfaahinayey mawduuca ku saabsanaa xanuunada isku buuqa meelaha uu abbaaro. Iminkana dhegaystayaal aan idiin soo qabto heesta halkudhigeedu yahay Sabab Kale Hamoodin, codkii Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Tan iyo kulanti dambe inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale la mida, waa anigoo Cabdi Xasan Cabdiya iyo Axmed Ismaaciil Daahir oo idin leh nabad gelyo.
Lama socotid hawla sannadahani hayste. Siday tahay naftaydiyo lama socotid hawla sannadahani hayste. Sasaabiyo wax sheegiyo samir waan ka quusto waa inaan salgaadhe. Sasaabiyo wax sheegiyo samir waan ka quusto waa inaan salgaadhe. Adna sibiq ku dhaafiyo salaan guud hay joogtee. Adna sibiq ku dhaafiyo salaan guud hay joogtee. Sidee tay imaad odhan intaad soo dhowaatee. Adna sibiq ku dhaafiyo salaan guud hay joogtee. Adna sibiq ku dhaafiyo salaan guud hay joogtee. Sidee tay imaad odhan intaad soo dhowaatee. Sabab kale hamoodine, sabab kale hamoodine, suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo seedahadii goyse. Sabab kale hamoodine, sabab kale hamoodine, suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo seedahadii goyse. Xalay baan saqdii dhexe sariirtaan ku jiifsaday sagaal jeer ka tooso. Xalay baan saqdii dhexe sariirtaan ku jiifsaday sagaal jeer ka tooso. Sudiga cadceediyo sol iyo abaarba sahayli fadhiiste. Sudiga cadceediyo sol iyo abaarba sahayli fadhiiste. Adna way sagsaagto subaxadaani saragniyo. Adna way sagsaagto subaxadaani saragniyo. Saacaddanan ku imi ima kala sokayside. Adna way sagsaagto subaxadaani saragniyo. Adna way sagsaagto subaxadaani saragniyo. Saacaddan aan ku imi ima kala sokayside. Sabab kale hamoodine, sabab kale hamoodine, suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo seedahadii goyse.
Habeenadan waan ka seexan waayo sida hadi goyse. Midabkaaga sagalkee sayma roobad moodiyo sanqaroorka kugu yaal. Midabkaaga sagalkee sayma roobad moodiyo sanqaroorka kugu yaal. Suuradaada oo qudha ma siisteen adduunyada hadday isinaatee. Suuradaada oo qudha ma siisteen adduunyada hadday isinaatee. Adna sidigirmaanbaad saacdoo ku yaalo. Adna sidigirmaanbaad saacdoo ku yaalo. Seera kumaashood ina soori weyde. Adna sidigirmaanbaad saacdoo ku yaalo. Adna sidigirmaanbaad saacdoo ku yaalo. Seera kumaashood ina soori weyde. Sabab kale hamadine, sabab kale hamadine, suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo seedahadii goyse. Sabab kale hamadine, sabab kale hamadine, suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo seedahadii goyse. Anigoo ku sugayo ku taagan surinkaad sahaligu dhaaftee. Anigoo ku sugayo ku taagan surinkaad sahaligu dhaaftee. Markaad siisay nacabkay qalabkii aad sidataan sirtadii ogaade. Markaad siisay nacabkay qalabkii aad sidataan sirtaadii ogaade. Sallanka aad fuushay sare kuma dhigayo. Sallanka aad fuushay sare kuma dhigayo.